Suldaanka guud ee beesha Bariga Burco, Suldaan Cabdilaahi Suldaan Cali Muuse, ayaa markii ugu horeysay ka hadlay colaadda khasaaraha sababtay ee dib deegaanka Beeya Macaan ee bariga Saaxil lagu dhex martay labada beelood ee deegaankaasi wadadega. Suldaan Cabdilaahi Suldaan Cali Muuse waxa uu ka tacsiyeeyey dadkii ku dhintay shaqaaqadaasi, halka uu sidoo kalena Allah uga baryay inuu caafimaad sanocaanaa siiyo kuwii ku dhaawacmay intii shaqaaqadaasi socotay. Suldaanka waxa uu beelahaasi ugu baaqay inay nabadda qaataan, islamarkaana joojiyaan colaadda, dalka iyo dadkana ay ka daayaan waxa uu ugu yeedhay qalaanqal iyo xumaanta, sida uu hadalka u dhigay.
Waxaan mahad u jeedinayaa sharaf iyo karaamaba huwan Somaliland ee ugu horeeyaan salaadiinta iyo waxgaradka tegaya Ceel Baxay ee nabadda iyo heshiisiinta u tegayana ayidaad iyo salaamad wada socota baanu dirayaa. Waxaan leeyahay dowladda iyo guurtida hawshan qabatayba, anigoo idinku ammaanaya sidaa u shaqaynaysaan, haddana waxaan idinku adkaynayaa xoog iyo awood saara si hawshaasi u gebagabowdo. Intaa markaan ka baxo, halkan uga jeedinayaa beelahan Habar Jeclo ee dhibtu kala gaadhay iyo kuwa kaleba iyo kuwa Ceelaf Weynba. Habar Jeclo baryahan waxaa ku soconaya dil bilaa macnaa oo isdaba jooga. Waxaan leeyahay ka baxa waxaa baaqigiinna hadhay. Waxaan idiin dardaarmayaa inaad nabad qaadataan oo tolnimo qaadataan oo wanaag qaadataan oo isku duubni qaadataan oo Ilaahay ka baqdaan, dalkana qalaanqalka iyo xumaanta ka daysaan, idinkuna wixii dhacay dhace ah ka talisaan inta nool baan idinkula dardaarmayaa.
Toddobaadkii hore ayay ahayd markii dib deegaankaasi Beeye Macaan dhinaca bari kaga beegan gobolka Saaxil uu ka dhacay dirir colaadeed oo khasaare kala duwan sababay, una dhexeeya labada beelood ee dega deegaankaasi. Dagaal beeleedka waxaa intaa la sheegay ku dhintay ilaa dhowr qof oon tiradooda si rasmi ah loo shaacin, waxaana ku jiray Jiif Caaqil Cabdilaahi Cabdi Maxamed oo ka mid ahaa madax dhaqameedkii nabadda deegaankaasi ka shaqaynaysay. Waxaa deegaankaasi ka socda dejinta colaadaasi, waxaana xukuumadda Somaliland ay deegaankaasi geysay ciidamo kala dhex gala labada beelood. Maaha markii ugu horeysay ee sidan oo kale deegaankan Beeye Macaan ay dirirtu ugu dhex marto labada beelood ee murankoodu ka aloosan yahay dhulka deegaankaasi ku yaala. Saami Xasan Ereeg, Codka Bariga Afrika.
Si aad joogto ugu hesho wararka iyo barnaamijyada telefishinka Codka Bariga Afrika, fadlan iska diiwaangeli janaalkayaga YouTube-ka ama dooro bogagayaga baraha bulshada ee Facebooka iyo Twitter-ka.
Payc waa application kuu sahlaya inaad si fudud lacag ugu dirto waddankii, loo diruhuna uu ku helo saadkiisa iyo akawntkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba la soo deg abka Payc.